Gudaha magaalada Caynaba waxaa si toos ah u soo galay xubno uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo si toos ah loogu sheegay in ay u labisan yihiin qaabka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa saddex Cabdibile ayaa la sheegay in loo ekeysiiyey sida kuwa Al-Shabaab, islamarkaana la saarayo gaari ka mid ah kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaa la saarayaa saddexdaas gaari calanka Al-Shabaab, waxaana ay ku dhawaaqayaan in ay gacansaar la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid Somaliland ay dooneyso in ay ku soo codsiiso dalabkeeda ah in magaalada Laascaanood ay soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay meesha lagu magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda ee aan la aqoon halka ay ka shaqeyso iyo sidoo kale xafiiska uu hogaamiyo ina kaahinka dhaxal sugaha Muuse Biixiya ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood. Si arrintaas looga dhabeeyo islamarkaana caalamka loogu tuso in ay joogaan ayaa oog la geeyey saddexdan gaari oo loo ekeysiiyey kuwa Al-Shabaab. Saddex qori ayaa la saarayaa, calanka Al-Shabaab ayaa la dul saarayaa. Dhalinyaradan waxaa loogu labisay sida Al-Shabaab, waxayna ku dhawaaqayaan in ay yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Nuux Taani ayaa waxa uu u meeriyey dhalinyaradan in ay ku dhawaaqaan in ay ka amar qaataan Cabdimadoobe, ayna yihiin laan ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanada SSC. Arrintan ayaa ay doonayaan in ay ku tusiyaan wadamada caalamka in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in si walba ay uga qayb qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM ayaa xaalkooda uu marayaa in hadda ay si walba awood iyo baqasho u bilaabaan, islamarkaana ay abaabulaan filimadan afka baarkiisa ah oo aan ahayn kuwo macno badan siinaya xaaladda gaarka ah ee ka jirta gudaha deegaanada. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay islamarkaana ka sii xun tahay. Sababtuna waxay tahay in ay doonayaan in ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira bulshada iyo sidoo kale wada noolaanshiyaheeda, iyo sidoo kale in ay caalamka u tusaan in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dagaal looga soo horjeedo Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in lagu burburiyo. Waa qorshe gaar ah oo noqday waxa keliya ee bulshada ay ku wadi karaan iyo sidoo kale sababta keliya ee ay ku noqon karaan kuwa mar walba go'aaminaya oo bogaadinaya tallaabooyinkooda iyo sidoo kale rabitaankooda. Naflacaariga SNM ayaa arrintan waxay tahay qorshe ay doonayaan in ay ku suurad xumeeyaan maamulka SSC Khaatumo, balse dadka deegaanada SSC si fiican ayay ula socdaan. Maamulka Khaatumana waxa ay sirdoonkiisu fahansan yihiin qorshayaashan ay wadaan naflacaariga iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ee ku wajahan xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Laascaanood waxaa kusii qulqulayay tan iyo maalmihii lasoo dhaafay ganacsato, qurba joog, aqoon-yahan, siyaasiyiin ayaa sidoo kale tan iyo xalay loogu xafladeynayay gudaha magaaladaas. Tan iyo maantana waxay wadaan kulamo iyo tillaabooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale jirta in dhanka kaleba ay muuqato islamarkaana ay caddahay oo bannaanka taallo sida dhinacyadan kala duwan ee qeybta ka ah howlaha gaarka ah ee horyaalla ay uga qayb qaadan karaan tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay u meelmarin karaan. Maanta ugu dambeysay garoonka Gambara waxaa ka degay xubno qurba joog ah oo ka tirsan qurba joogta deegaanada SSC ee sida weyn maalmihii lasoo dhaafay u meelmarinayay una waday go'aanada iyo tallaabooyinka ah in loo gurmado dhaawacyada iyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalada gaarka ah ee ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saldhigga Goojacade. Qurba joogtan waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin magaalo iyo deegaan 8 bilood ka badan dagaal ka soconayay in hadda ay soo gaaraan iyaga oo caafimaad qaba, dadkoodii iyo deegaankoodiina ay midaysan yihiin, taasoo ay ku sheegeen inay ka mid tahay waxyaabaha farxadda gelinaya ee soo dedejinaya in ay si toosa deegaankooda u yimaadaan. Nuux Taani iyo sidoo kale Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin marka ay arki waayeen Wax ay dagaal ku galaan, marka ay ciidan waayeen, marka ay waayeen wax ay ku qanciyaan bulshadooda oo sugaysa in ay ka hadlaan ama war ka soo saaraan xaaladaha gaarka ay wajahayaan, ayaa hadda dantu ay ku qasabtay in ay isku tusiyaan ama ay isku dubaridaan filimo sidii Hindiga loo maleegayo oo la doonayo in dadka wax aan jirin looga gado. Beesha caalamka ma ahan markii loo akhrin jiray wax aan soconayn. Waxay arkayaan waxa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale arkayaan sida loogu soo dhaweynayo mas'uuliyiinta dowladda oo heerar kala duwan leh, kuwa maamulka Puntland, kuwa SSC Khaatumo iyo sidoo kale go'aanadooda iyo ku noolaanshiyahooda deegaanka. Ammaanka ka jira gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka la fiiriyo dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee saameynaya xaaladaha deegaanka ayaa waxay yihiin kuwo mar walba suuro gelinaya in la qaato go'aano, tallaabooyin, qorshayaal, istaraatiijiyad iyo sidoo kale dhaqan dhaqaale la doonayo in naflacaariga lagu baabi'iyo. Naflacaariga SNM si walba ayay hadda u fashilmeen, si walba ayay u guuldareysteen, si walba ayay u ceebeysan yihiin, mana jirto wax badan oo xilligan laga fili karo marka la fiiriyo naflacaarigan. Go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladaha, qaababka loo wajahayo iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Iyadoo Muuse Biixi uu xanuunsanayo, isla markaana ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani xaaladoodu ay marayso in iyaguba ay iskhilaafsan yihiin. Sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada xaquudirirka SSC. Waxa uu si weyn uga qayb qaatay duulaankii naflacaariga SNM in laga hortago, la jabiyo, laguna qasbo in ay xitaa Caynaba hadda ku shakisan yihiin. Ciyaalkan waxaa lagu diyaarinayaa doorka Caynaba. Waxay sheegan doonaan inay ku sugan yihiin sarinta Guumeys ama Oog iyo Guumeys inta u dhaxaysa. Waxay sidoo kale sheegan doonaan in ay yihiin ciidanka Cabdimadoobe oo ay Cabdimadoobe ka amar qaataan. Dhammaanna wararkaasi waa ku tiro kuteen, been abuur, waxba kama jiraan iyo kuwo aan marnaba noqon karin kuwo si toosa uga howlgali kara ama uga u saameyn kara bulshada, siyaasiyiinta, beesha caalamka iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Sidaanoo kale waxaa Muuse Biixi isku dayay in marka buurta Gacan Libaax ay si toosa u galaysay jabhadda Garxajis uu qabto mid ka mid ah dhalinyarada Garxajis, isla markaana Burco laga qabto oo wadaada, laguna amro inuu kaga dhawaaqo buurta Sheekh inta la geeyo in ay yihiin ciidanka oo fureen ee jabhadda Gacan Libaax, ayna Al-Shabaab gacan saar leeyihiin oo diinta Islaamka wax ku xukumayaan, taas oo lagu tusin lahaa in bulshada caalamka ay yihiin jabhaddan kuwo loogu yeero argagixiso ama dhibaato gaara ka geysanaya gudaha deegaanadaas. Balse taas waa laga hortegay oo waxaa ka hortegay bulshada oo si cad u sheegtay inaan la aqbali karin dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay sameynayaan. Naflacaariga ayaana waxay qaateen tallaabooyin, qorshayaal, go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in ay fashilmeen. Warqabad TV la soco si aad u hesho jabka naflacaariga ee SNM.